Isku birtumasho dhinaca dagaalka iyo xiisadda u dhexaynaysa loolanka Syria ka dhex qarxsan gudaheeda ee Maraykanka ee Turkiga iyo Syria ayaa sii darsanaya. Dowladda Turkiga ayaa aad iyo aad uga cadhaysan in ay Syria isku dayso inay qeybo badan oo kamid ay ku habsato Israa'iil, xilli Syriana maamulka ka jira uu yahay beerka jecli xaydha jecli, hoosna uu ula shaqeynaya nidaamka saanooniyadda.
Taliyaha ciidamada badda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in ciidamadiisu ay si adag markaas uga hortegayaan tallaabooyinka cadowga, islamarkaana aysan marnaba u ogolaan doonin inay ka sameeyaan ficilo ka dhana dalkiisa markaasi marinadaasi. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inay Iiraan sii wadi doonto difaaca amniga madax banaanideeda iyo markaasi danaheeda gobolka, iyadoo ka hortegaysa howlgal kasta oo lagu doonayo in lagu baajiyo markaasi awooddeeda ciidan. Dowladda Iiraan ayaa biyaha marinka Hormus ku ilaalisa boqolaal doonyo dheereeya oo nooca fudud ah, kuwaasi oo ay ku rakiban yihiin gantaalada badda hoosteeda loo isticmaalo, sidoo kale gantaalada lagu beegsado maraakiibta dagaalka iyo weliba miinooyinka biyaha. Doonyahan yaryar ayaa hal mar si wada jir ah oo raxan raxan iyagoo u socda usoo weerara maraakiibta, iyagoo markaasi ka imaanaya jihooyin kala duwan si ay u jahwareeriyaan nidaamyada difaaca ee maraakiibta waaweyn markaasi ku xidhan. Keliya weerarada doonyaha dheereeya iyo adeegsiga droniska kamilkeyska ah waxay ku filan yihiin inay gebi ahaanba xidhaan marinka caalamiga ah ee Hormus. Xaashi.
Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa, Injineer Yasino, iyaguna diyaar u ah in ay la dagaalamaan kana hortagaan, baa layidhi, gebi ahaanba qaabka cusub ee dhaqaalaha iyo dagaalka dhaqaalaha ee dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday. Xog dabwe la ogaaday ayaa muujinaysa inaysan guuleysan karaynin tallaabooyinka cadaadis kale ee madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xukuumaddiisa oo wadajir ah ay ku dhawaaqeen in ay kusoo rogi doonaan dhaqaalaha waddanka Iiraan kuna curyaami doonaan. Dowladaha Ruushka iyo dalka Shiinaha ayaa la ogaaday in ay diyaariyeen qorshayaal ay dowladda Maraykanku gebi ahaanba ku fashilmi karto markay noqoto inuu taabagal ama meelmar uu noqdo qorshaha dhinaca go'doominta dhaqaalaha ee ka dhanka xukuumadda Tehraan ee Washington soo abaabushay. Haddaba waa sidee qaabka aysan suurtagal u ahayn, ayaa layidhi, inay guuleysato cunaqabataynta madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku tilmaamay inay noqon doonto mid burbur baaxad leh ku keeni doonta hanaanka ititibsanaa ee awalba dhitinayey ee waddanka Iiraan ee tabaabushaha laga galay awgeed. Sida lagu ogaaday warbixino trapela, hadeerto dowladda Iiraan ma jirto wax ganacsiya oo toosa oo ay leeleeyihiin wadamada Yurubiyaanka iyo Maraykanku midnaba. Shiinuhu goorsii horreysay ayuu wuxuu qaaday tallaabooyin oo uga hortegayo in danihiisa uu ku dabaqo kan Maraykanka. Waxaana la sheegay in marka ay noqoto dowladda Shiinuhu inay tahay dalka ugu weyn ee iyagu iibsada shidaalka, ayaa layidhi, dowladda Iiraan ay leedahay, in cunaqabatayn ay u hoggaansamaan Maraykanka ka timaada oo ka anfisa in aysan sii wadin la tacaamulka dhinaca dhaqaalaha iyo weliba in ay u yihiin iyagu markaasi macaamiisha ugu weyn iibsata, inaysan dheg tala kusii doonin. Warbixin lasoo saaray ayaa muujinaysa in go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka ee ugu yeedhay Economic D-Day ama maalinta dhimashada dhaqaalaha ee dalka Iiraan ka dhanka noqon doonta inaysan meelmar noqonaynin. Mid ka mid a dadka aadka ula socda arrintan oo ah dadka jaamacadda George Washington ee magaalada Dooxa dalka Qatar wax ka dhiga ayaa sheegay in ololahani uusan noqon doonin mid guuleysta. Paul Musgrave ayaa sheegay inaysan dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump aysan arrintan u shaqeynaynin, sababtoo ah cidda ugu badan ay cadaadi karta waxaan u sheegi kartaa waa Imaaraadka oo ahaa meesha ugu badan ee suuqa u ahayd dowladda Iiraan, laakiinse Iiraan ay gorsii horeysay ka tashatay oo haysato suuqyo kale oo madow oo ay wax ku gadato, oo ay ka midka tahay inay lacagta cryptocurrency ee dalka Shiinaha ay wax kaga iibsanayso iyo sidoo kale lacagta yaanka ee Iiraan ay rabto in ay ku meel mariso hanaankeeda shidaalka iibka. Dowladda Shiinaha ayaana tuurta ku qaadi doonta dhammaanba shidaalka waddanka Iiraan, ayada ayaana iibsan doonta. Sidoo kalena waxay heli doontaa tiknolojiyad intii ay u baahneed si caadiya, ayadoo aan haba yaraatee la qasin. Dhinaca kalena, dowladda Ruushka ayaa la sheegay in iyadu goorsii horeysay ay la kulantay wax alaale wixii cadaadis ahaa ee ay marki karaysay xukuumadda Washington. Hadeertana ma jirto hal shirkad oo Ruusha oo si xora uga shaqaysata suuqyada dalalka reer galbeedka. Si alaajigeedna maba jiri doonto, ayaa layidhi, in ay meelmar ay noqoto qorshayaal ka dhana cunaqabataynta Maraykanka oo ay taabageliso xukuumadda Washington. Labada dal ayaana go'aankan gebi ahaanba waxa ay qaateen si wada jira in ay dowladda Maraykanka ay madaxa darbiga ugu dhuftaan, meel marna ay noqon weydo. Hase yeeshee, xukuumadda madaxweynaha dalka Maraykanka iyo mas-uuliyiinteeda ayaa usoo banbaxay inay warbaahinta isi soo taagaan oo ay yidhaahdaan: "Marakan waxaanu qaadi doonaa go'aan dhaqaale oo aad u weyn." Paul Musgrave oo associate professorka jaamacadda markaasi George Washington, waxa uu George Georgetown waxa uu leeyahay ma noqon doonto haba yaraatee tan mid meel mara. Bartiisa Truth Social, madaxweynaha dalka Maraykanka markii uu sheegay in cunaqabatayntu ay waxtar yeeli doonto, ayaa dhanka kale waxay dadka qaarkood ay yidhaahdeen: Shiinuhu ma kugu raacsanyay? Waa maya, waxba kama jiraan. Ruushku ma kugu raacsanyay? Waa maya, iyadana waxba kama jiraan. Imaaraadkuna waxa uu ku qaban karaa waa limit, ayay yidhahdeen, ama wax kooban. Hase yeeshee xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaan Scott Bessent, ayaa waxa uu yidhi meelmarinta dhaqaalaha waxuu noqon doonaa mid aada xoogan, wuxuuna noqon doonaa, ayuu yidhi, cid walba oo gebi ahaanba samaysa in ay wuxuun yar ay u ititibiso dowladda Iiraan, sanka ayaan feed dalandooriya kaga dhufa doonaa oo dhaqaale. Warbaahinta CNBC ayuu u sheegay Bessent, isagoo yidhi madaxweynaha Maraykanku wuxuu horaan qaaday hanaan wax ku oola oo si weyn u dadeji doona gebi ahaanba in jilbaha dhulka loogu dhufto taasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa ku tilmaamay in go'aankani uu keliya uu yahay argagaxgelin dhinaca dhaqaalaha, laakiin uusan ahayn go'aamin masiirka Iiraaniyiintu, sida ay wax u helayaan iyo sida wax u gadanayaan iyo qutal daruurigooda nolosha caadiga iyo iibinta shidaalkooda ay ititibsadeen siday u meel mari doonaan. Cabaas Araghchi ayaa ku tilmaamay in go'aankan uu keliya uu yahay argagixiso lasoo amaamiday, islamarkaana uusan ahaa doonin mid meel mara. Mar kale ayaana laga guulaysan doonaa Maraykanka, waana olole aan guulaysanaynin. Dadka durbaba arrintan u riyaaqay una saciyey waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo isagu kasoo horjeeday tallaabo military laakiin taageersanaa tallaabada dhaqaalaha. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa ku dhawaaqay in bilowga wejiga cusub ee dagaalka Maraykanka ee Iiraan, isagoo sheegay in qalabka ugu wax ku oolsan ee aan adeegsan karno Iiraan ka dhankana noqon doona uuna yahay, ayuu yidhi, cadaadiska dhaqaalaha, wuxuuna halkaasi ka ishaaray in cadaadiska militariga uusan waxtar lahayn. Vance oo ka hadlayay barnaamijka Kelly ee Travis iyo Buck Sexton ayaa xusay in xiriirka xasaasiga ee labada dal uu yahay, ayuu yidhi, mid weyn. Waxaan saaraynaa cadaadis dhaqaale, iyaguna waxay isku dayayaan inay cadaadis dhaqaale nagu saaraan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in toddobaadyadii u dambeeyey ay iyagu la kulmayeen cadaadiska ugu badan kan haysta annaga. Suuqyada dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba gariiray, waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu leeyahay waxay sii socon doontaa arrintani muddo midi midi ku taag. Waxaan sii wadi doonaa hanaanka, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay tani tahay habka ugu wanaagsan ee wax ku oolka ah. Saacada ka horna xogyaha maaliyadda dalka Maraykanka ayuu ku taageeray qorshaha, laakiinse sida ay sheegayaan suuqyada dadka hilaadya ee Maraykanka, gaar ahaan warbaahinta waaweyn ee madaxa bannaan ee dowladda Maraykanka, waxay sheegeen in cadaadiskani uu noqon doono mid uun shidaalka cirka kusii shareera, xaaladana kasii dara, waxayna mar mar ka dambaysa ay u muuqataa, baa layidhi, mid uun qaribaysa waxyaalaha qaarkood. Haddaba Ruushka iyo dowladda dalka Shiinuhu waxay doonayaan Maraykanka inay tanna ku fashiliyaan isla sidii ay ugu fashiliyeen dagaalka gacanka hadalka. Qaabkee ayay u fashili karaan? Iiraan waxay u baahan tahay laba shay keliya. Waxay u baahan tahay inay hesho cuntooyinka qamandida, wixii dheeraada ay uga baahato dalka Ruushka weyn heli, baa layidhi. Talabaadina waa maxay? Waa inay tiknolojiyadda iyo shidaalka dowladda dalkaasi Shiinaha ay hesho. Labadana way helaysaa, baa layidhi. Taa macnaheeduna waxa weeye Maraykanku inuu diingaraaroobi karo mar kale, Yaasiin.
Xashow, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, Li Jin, ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay si adag uga soo horjeedo cunaqabataynta halka dhinac ah ee ku dhisan ee aan ku dhisnayn, buu yidhi, markaasi sharciga caalamiga ah ee dowladda Maraykanku u adeegsanayso dowladda Iiraan. Wuxuu hoosta ka xariiqay in tallaabooyinkaasi noocaas oo kale ah ay khatar gelinayaan dadaalada nabadda iyo horumarada markaasi ganacsiga. Wuxuu kaloo sheegay in adeegsiga awoodda militariya cadaadiska culus ay keliya sababi karaan inay sii horiyaan xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda Shiinuhu waxay ku baaqday in dhammaan dhinacyadu muujiyaan mas-uuliyad culus oo ay khilaafaadka jira ee gobolka ku maareeyaan wadahadallo diblomaasiyadeed si looga baaqsado markaasi khalkhal ku yimaada marnada biyaha iyo suuqyada tamarta caalamka. Xaashi.
Markabkii laangareynayay ee dalka Maraykanka, isla markaana dhibaatooyinka waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha ay haysteen, ayaa ugu dambeyntii usoo tukubaya dalka Maraykanka, kaasoo la sheegay in ciidanka 5000 ee dulaalsan ay dhammaantood ay yihiin kuwo niyad jabsan una baahan gargaar deg dega marka ay sidaas u yimaadaan. USS Abraham Lincoln ayaa gobolka ka soo ruqaansaday, iyada oo ay wararku ay sheegayaan inuu hadeerta soo mushaaxinayo, xilli ay si weyn looga sugayo in dadka Maraykanka ah ee sida weyn qoysaskoodu ay u cabanayeen, askartoodu ay markaasi ay u cabanayeen, ay qoysaskoodu ay si ay weyn ay usoo dhaweeyaan. Qaar ka mid a xaasaska ayaa sheegay inay u taallo shaqo aad u ballaadhan oo ka badan tii hore caadiga ahayd, maadaama nimankoodu ay kusoo noqonayaan iyagoo daalan, rafaad aad u xooganna ay saaran yihiin, iyadoo sidoo kalena ay u baahnaa doonaan, ayaa la daryeelid dheeraada.
Sidoo kalena markabka dowladda dalka Maraykanku ay u dirtay in uu bedelo arrimaha gobolka USS George Washington, oo sida kooxda loo yaqaano kooxda la strike groupka ee Bariga Dhexe, ayaa galay biyaha Arabian Sea. Siday wararku ay sheegayaanna, markabka ayaa waxaa soo dhoweeyey saraakiisha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, CENTCOM ee loo soo gaabiyo saldhigga dhexe dalka Maraykanka, Central Command, waxayna ku tilmaameen in uu bedelayo markabka Abraham Lincoln. Abraham Lincoln ayaa markaasi waxaa soo food saaray dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan. Markabka USS George Washington ayaa kasoo furtay xeebaha fog ee bariga dalka Japan, halka ee bariga qaaradda Asia ee dalka Japan, wuxuuna usoo dhaqaaqay, ayaa layidhi, dhinaca biyaha goor sii horreysay. Mushaaxiisa ayaana waxa ay ka mid ka tahay xilli ay dowladda Iiraan iyadoo dhankeeda ay ku hanjabayso in uu la kulmi doono go'doomin dhinaca dhaqaalaha iyo yaraanta waxay ugu yeedhay supplyga ama logistic ama saanad ama saadka dheh, taasoo ay ka dhiganaa doonto, ay yidhahdeen, cunaqabatayn dadban oo ay Iiraan u isticmaasho maraakiibta ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka. Yaasi.
Markabkii ay shalay Gacanka Cadmeed ku qafaasheen ama ku afduubteen burcadbadeeda Soomaalida ayaa la sheegay inuu ahaa nooca shidaalka qaada oo xiriir la lahaa dowladda Iiraan, kaasi oo si qarsoodi ah shidaalka u geyn jiray ama ugu gudbin jiray kooxda Xuutiyiinta, sida uu baahiyey wargeyska New York Times. Markabkan oo lagu magacaabo Sibu One oo adeegsada calanka dalka Eriteria ayaa toddobaadyadii u dambeeyey shidaal u daadgureynayay kooxda Xuutiyiinta. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in kooxaha Soomaalidu ay weli gacanta ku hayaan markabkan shidaalkan ah ama markabkan shidaalka qaada iyo mid kale oo xamuula oo isaguna sida hub iyo qalab markaasi ciidan oo loo waday xarun tababar, kuna gooshayey calanka dalka markaasi Cameroon, kaasi oo ay la wareegeen ama ay qabsadeen 4 maalmood ka hor kooxo Soomaali ah, una weeciyey xeebaha maamulka Puntland. Afduubka markabkan Iiraan u adeegi jiray ayaa su-aal culus gelinaya eedeymihii ay dhowaan ka soo baxay dalalka reer galbeedka oo ay sheegeen inay jiraan isbaahaysi ama wada shaqayn u dhexaysa Xuutiyiinta iyo burcabadeeda Soomaalida. Xaashi.
Shidaalka ayaa isaguna cirka isku sii shareeraya xilli madaxweynaha dalka Maraykankana uu sii wada handadaada trapeelka ee ah in uu yareynayo. Wuxuu ku sifeeyey gebi ahaanba in wuxuun dhibica oo dhaqaalaha, dahab, shidaal, cunto, wax kastoo muhiima Iiraan ay galaan. Shidaalka ayaa durbaba cagcageeyey markasta, markaana $100 la sheega inay shidaalka ceedhin uu kusii dhow yahay, halka shidaalka kale ee bisil ama la kala shiilay ee sifaysanna uu sii xun yahay. Tanina ayaa waxay keentay in suuqyada dalka Maraykanku ay gadgadoomaan, inkastoo weerarka dhinaca dhaqaalaha uu noqon karo, ayaa layidhi, ushii cirka warankii cish ushii cirka dhagixii cirka loo tuuray qofkii doono kusoo dhici kara. Haddana si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa sheegaysa inay tani noqon doonto mid si gaara loogu xanuujiyey Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegaya in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ay ka midka tahay, ayaa layidhi, olole dhaqaale oo aad u daran, aad iyo aadna usii foolxumaanaya. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan iyadu noqon karaynin mid keligeed laba kululo weyda, waxayna ka digtay in iyaduna qaadi doonto tallaabooyin dhaqaale oo xumee doona arrimaha qaarkood. Cabaas Araqchi ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay haysato dookhyo kala duwan. Yaasin.
Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa isaguna sheegay in dalkiisu uusan marnaba isdhiibi doonin si walba oo cadaadis uga yimaado dibadda, islamarkaana ay dagaalami doonaan ilaa neefta ugu dambeysa, waa sida uu sheegay madaxweynuhuye. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Iiraan ay bixin doonto jawaabo adag oo culus tallaabo kasta oo lagu beegsado madaxbanaanideeda iyo danaheeda gobolka. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay madaxtooyada Iiraan ayaa lagu xusay in cadaadiskan markaasi culus iyo cunuqabataynta ee ka dhanka dalka Iiraan aysan waxba ka bedeli doonin mowqifka dowladda Iiraan, balse ay sii adkeyn doonto baaqyada shacabka iyo hogaanka ee ku aadan difaaca dalka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in adeegsiga awoodda militari iyo hanjabaadaha tooska ah ay keliya kordhin doonaan kharashka ka dhasha isku dhacyada ka socda marinada biyaha iyo gobolka oo dhan. Xaashi.
Qodob caafimaad ayaan, Yaasinow, arrintana kusoo qaadanana oo ku saabsan xanuunka kaankarada ama kansarka loo yaqaano oo dunidu si weyn ay u baadigoobayso dawadiisa ayaa markii ugu horreysay waxaa la helay tallaal nooc ka mid ah xanuunka kaankarada. In iyo kastoo arrintan ay tahay tallaabo dhif iyo naadir ah, haddana waxay yididiilo aad xooggan ay ku abuurtay dadka kusoo noqdo xanuunka kaankarada ee dhinaca korka ama loo yaqaano maqaarka. Tani waa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo shirkadaha qaar ka mid a kuwa dawooyinka soo saara ay ku dhawaaqeen. Talaalkan cusub ayaa la sheegay in ay yahay mid shakhsiyeysan, waxaana lagu daray dawooyinka inay xoojiyaan in xanuunka kaankarada ama kansarka ee maqaarka uu ku soo laabto.
Bukaanada intii lagu jiro tijaabada, waxaana ay ka dhigan tahay in dadka uusan kusoo laaba doonin xanuunka kudka qeybta markaasi dusha kasoo baxda. Talaalkan oo ay samaysay shirkadda dawooyinka ee loo yaqaano Merck and Co iyo shirkadda kale Moderna ayaa la siinayaa bukaanada qaba xanuunka loo yaqaano melanoma, waxaana macnaheedu ay tahay in khatar sare xanuunkan uu ku keeno dadka oo maqaarka marka ureysa uu ka haleelo, hadeerta uu ka dawey doono ama ka hortegi doono. Natiijooyinka hore waxay muujinayaan in tallaalkan cusub oo kordhiyey muddada bukaanada uusan kansarka kusoo laaban, laakiin ma cadda inta uu leegyahay, sida laga soo xigtay dhawaaqista labada shirkadood ee hadeer si wadajirka usoo saaray, iyadoo ay shirkadaha adduunku ay baacsanayaan weli in la helo dawooyin lagaga takhalusi karo xanuunkan kankarada oo marmar ka dambaysa soo noqnoqonaya. Khubarada kankarada ayaa sheegay in ay tani tahay horumar, laakiin waxay ku nuuxnuuxsadeen taxadar, maadaama natiijada oo dhan aan la sii dayn ama aan dib loo eegin asxaabtooda, gaar ahaan kuwa khubarada madaxa bannaan ee baaritaanada ay wadeen dadkii ay ku dureen. Xitaa marka geedi socodka tijaabooyinka dhammaantood, daaweyntu waxay weli u baahnaa doontaa in ay ansixiyaan hay-adaha sharci dejinta, kadibna ay maraan hab kale oo ogolaansho ah ka hor inta aan la helin, ayaa layidhi, ogolaanshaha qaar ka mid ah hay-adaha waaweyn sida hay-adda loo yaqaana hay-adda Drug and Food Administration ee dalka Maraykanka iyo hay-adda NHS ee dalka Britannia. Talaalka oo loo yaqaano intismera waxaa la bixiyey iyadoo la kaashanayo Keytruda oo ah daawo difaac ah oo horey loogu isticmaali jiray daaweynta kaankarada lafteeda. Marka la barbar dhigo, ayaa la qaadashada Keytruda keligeed, shirkaduhu waxay sheegeen in qaadashada daawada iyo tallaalka wadajira ay si weyn u kordhisay wakhtiga bukaanadu ay ka xoroobi lahaayeen xanuunka kaankarada ama kansarka, waxayna yaraynaysaa khatarta cudurka inuu ku faafo xubnaha kale jirka. Tijaabadan wejiga saddexaad waxay ku lug lahayd in ka badan 1000 qof oo bukaanaa oo qabay melanoma heerka khatarta sare leh, taasoo la macno ah inay u dhexeeyeen burooyinka waaweyn ee ku yaala meel gaar ah ilaa kaankarada horay ugu faafayey qaybaha kale ee jirka, waxayna tani muujinaysaa rajo wanaagsan. Professor ninka loo yaqaano Peter Jensen, agaasimaha caafimaadka qaranka ee kaankarada NHS ee England, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay tani tahay horumar xiisa leh. Inta badan daaweynta difaaca jirka ee kaankarada ee aan ilaa iyo hadda aan isticmaalnay waxay ku saabsaneed, ayuu yidhi, jarista habdhiska difaaca jirka oo aan rajaynayo in ay aqoonsato kaankarada. Daaweynta cusubna waa hab si gaara loogu hago, ayuu yidhi. Waxay u egtahay, ayuu yidhi, inay tahay horumar aad muhiim u ah, gaar ahaan innaga inoo ah. Wuxuuna sheegay in NHS ay isu diyaarinayso inay nooca daaweyntu ay keento faa'iido bukaanada. Tan ayaa imaanaysa iyadoo xanuunada aadka loo bacsanayo ee kaankarada kuwooda ugu halista badan, sida kuwan naasaha haweenka ama horaadada kaga dhaca, ayagana la sheegay in lagu foogan yahay in loo helo daawooyin ka hortaga, vaccination. Waxaana la sheegay in vaccinekan ama tallaalkan ay tahay mid aada u xoogan, inkasta oo weli aan la helin tallaal meel mar ah oo xanuunka kaankarada dumarka kaga dhaca horaadada. Haddana waxaa la sheegay in bacsigu uu yahay mid natiijooyinka qaarkood ay soo ififaalo wanaagsan bixinayaan. Waxaana la sheegay in sidoo kalena ay jiraan dhowr tallaabo oo la qaadi doono. Xanuunka kaankarada iyo gaar ahaan kuwa la bacsanayo ilaa hadeerto waa kuwa mindhicirada, uurku jirta, naasaha iyo sidoo kale beerka, oo dhammaantood la sameynayo horumar aad u xoogan. Laakiinse dhakhaatiirta iyo profesorada ayaa eedeynaya hay-adaha iyo dowladaha qaarkood, waxayna ku cambaareenayaa in ay diideen inay bixiyaan lacagihii loo baahnaa xilligii loo baahnaa, baahidii loo qabay xilligii ugu sii baahida badneed. Yes.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahuna wuxuu sheegay in iskudayga madaxweynaha Turkigu uu isku dayayo ama ku doonayo inuu ku cabsi geliyo ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada Israa'iil ay tahay mid aan wax natiijo ah markaasi kasoo bixi doonin. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Erdogan ama Erdogan uu doonayo inuu ballaariyo duulaanka iyo faragelinta uu ka wado Suuriya ee ka dhanka Israa'iil, balse Israa'iil aysan marnaba u dulqaadan doonin tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Dhanka kale, Israa'iil waxay adkaysay inay sii wadi doonto tallaabooyinka adag ee ay markaasi kaga hortegayso iskudayada Turkiga ee lagu jahwareerinayo xasiloonida gobolka. Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil ay awooddeeda oo dhan u adeegsan doonto si ay uga jawaabto meel walba oo halis ku ah amniga iyo madax banaanida Israa'iil. Dhanka kale, Netanyahu ayaa ku sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan hogaamiye keligii talis ah oo Yuhuudda neceb, sidoo kale gumaaday shacabka Kurdida, hoyna u ah kooxda Xamaas, islamarkaana haysta ama markaasi qeyb ka mid a dalkaasi Qubrus xoog ku haysta. Sidoo kale wuxuu Netanyahu ku tilmaamay in xabsiga ay ka buuxaan Saxafiyiin iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda Erdogan. Qoraalka Netanyahu ayaa sidoo kale lagu xusay in Erdogan uu hadda doonayo inuu ballaariyo faragelintiisa ka dhanka Israa'iil ee gudaha Suuriya, balse aysan Israa'iil aysan marnaba u dulqaadan doonin tallaabooyinkaasi. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa mar kale u gudbisay hay-adda booliska adduunka Interpol codsi ku aadan in la dhaqangeliyo amarkii soo qabashada ee bishii Nofembar lasoo saaray ee lagu soo xidhayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida uu maanta xaqiijiyey wasiirka cadaaladda Turkiga markaasi Akin Gurlek. Wasiirka cadaaladda Turkiga wuxuu sheegay in maxkamadda Turkiga ku taala ay horey usoo saartay amar qabasho oo ka dhanaa Netanyahu, kadibna wasaaradda cadaaladdu ka codsatay hay-adaha ku shaqada leh ee Interpol in la bilaabo habka lagu soo qaban lahaa Netanyahu iyo saraakiisha kale ee Israa'iiliyiinta ah ee dembiyada iyo gaboodfalada ku eedeysan. Hash.
Xoogaga ciidamada ururka Xuuthiyiinta ayaa la sheegay in qorshayaal kale oo rabaraba ay dejiyeen, islamarkaana ay doonayeen inay si dhaba ay ugu dhawaaqaan xidhitaan loo maleynayo inuu noqon doono mid rasmiya oo gacanka Baabulmandab ah. Ciidamada Xuutiyiinta Ansaarallah ayaa lagu soo warramaya inay diyaarinayaan howlgal militari oo ay doonayaan inay kula wareegaan deegaanada ku yaala xeebaha galbeed ee Yeman, kuwaasoo ka bilaabanaya deegaanka loo yaqaano Khuukha kuna sii jeeda deegaanka Musha ilaa iyo Baabulmandab. Markii ugu horreysana waxaa loo arka arrintan inay tahay tallaabooyin deg dega oo ay doonayaan kooxdu in ay ku muujiso awoodeeda xilli ay Iiraan ay diyaarinayso qorshaha labaad ee cunaqabataynta dunida, wakhtigan oo gebi ahaanba Iiraan ay la kulmayso iyaduna cadaadis dhinaca dhaqaalaha. Ilo militari oo ururka Xuuthiyiinta ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP ee dalka Faransiiska in ay gebi ahaanba wadamada Khaliijka oo iyagu taageero lixaad la siinaya kuwa Maraykanka, islamarkaana bilaabay qorshayaal dhinaca cunaqabataynta Iiraan inay kula biiraan Maraykanka, iyaduna inay tahay ka rog oo laba sar, islamarkaana ay tahay in siyaasadda iyo weliba loolanka dhinaca dhaqaalaha ee dunida la kala bedbedelo. Xiisadda sii kordhaysay ee gobolka Khaliijka ayaa sidoo kale saamaysay xidhiirka Imaaraadka iyo Iiraan. Imaaraadka Carabta ayaana ku dhawaaqay inay joojiyeen dhammaan ganacsigii iyo waxisweydaarintii xawilaadaha ee Iiraan ay la lahaayeen. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Iiraan ayaa iyaduna doonaysa inay juqayso oo isticmaasho awooddeeda gobolka ay ku leedahay, gaar ahaan kooxda Xuuthiyiinta oo la rabo inay si rasmiya cunaqabatayn u saarto badaha ay isticmaalaan Carabtu, gaar ahaana inay si rasmiya u xidhmaan dekadaha Jabal Cali oo aysan laba kululan dhankeeda iyaduna xukuumadda Dubay. Xiisadda ayaana u eg marka dambaysa inay sii fool xumaanayso. Saamaynta xiisadda ayaa sidoo kale gaadhay in ay saameyn ba'an iyo mid toganba ku yeelato dalxiiska iyo weliba dadka soo gelaya Imaaraadka Carabta. Waxaa la baajiyey bandhig faneedadii magaalada Abu Dhabi ay ku qaban lahaayeen fanaaniinta Maraykanka ee Christina Aguilera, halka sidoo kale la baajiyey xafladda muusig ka dhici lahayd Abu Dhabi, taasoo la qorsheynayay in ay madax ka noqoto fanaaniinta caanka iyo fanaanada kale ee lagu dhaato ee loo yaqaana Shakira. Waxaana tan ay ka dhigantay kadib markii Iiraan ay soo saartay go'aamo waaweyn oo ah in bandhig faneed kasta meel lagu qabanayo iyo dhaqdhaqaaq kasta oo dhaqaale oo ka dhici kara Abu Dhabi ay albaabadaas ugu doonto. Iiraan ayaa sidoo kale waxay ka digtay in ay qaadi doonto tallaabooyin iyadoo xiisada Badda Cas ay sii kordhayso. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Iiraan, Sarreeye Gaas Cali Cabdilaahi, ayaa Arbacadii oga digay dalalka Khaliijka inay wax taageera ama gargaara ay la garab istaagaan ciidanka Maraykanka ee qulqulaya. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Iiraan ee Mehri, waxaa sii socda ayaa la diyaargarowga iyo dhisitaanka. Cabdulaahiyan wuxuu sheegay in gargaar kasta ama fududayn yar oo loo suubiyo ciidamada Maraykanka loo aqoonsan doono in ay tahay ka qaybgal lagu taageeraya howlgalka militari ee Maraykanka ka dhanka ee Maraykanku uu ka wado ee Iiraan ka dhanka ah. Wuxuuna sidoo kale sheegay in sida uu aaminsan yahay aysan macquul ahayn in tiro badan oo diyaaradaha dagaalka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha shidaalka hawada ku shuba, ay ku sugnaadaan saldhigyada militari ee gobolka iyadoo aanay dowladaha Khaliijku ka warqabin. Digniintan Iiraan ayaa timid kadib markii Imaaraadka Carabta oo ay Talaadadii iyaguna ku dhawaaqeen inay amar dambe ilaa iyo inta laga soo saarayo la joojinayo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ganacsi, isdhaafsiga iyo la macaamilidda maaliyadeed ee lala sameeyo Iiraaniyiinta. Waxay u egtahay inay tubatu ku ilow ay tahay, waxayna dib u nooleynaysaa xiisada dhaqaale ee u dhexaysa labada dal, iyadoo Imaaraadku ay muddo dheer ahayd mid ka mid a wadooyinka ugu muhiimsan ee Iiraan ay u sahla ganacsiga iyo adeegyada maaliyadeed ee fududeeya. In iyadoo wasaaradda difaaca Imaaraadku ay sheegtay inay sidoo kalena laba gantaal oo nooca ballistic missileska ah ay lagu soo qaaday. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee ku wajahan xeebta galbeed ee wadanka Yaman ayaa iyaduna mar kale anfariir xoogan ku riday suuqyada waaweyn ee caalamka. Suuqa Japan ee wadankaasi Nikkei, wadankaasi ugu weyn ee Nikkei, suuqyada kale ee kamid tahay suuqa Kospi ee dalka Koonfurta Korea, suuqyada Wall Street waaweyn ee dalka Maraykanka, suuqyada kale ee Shanghai ee dalka Shiinaha, gariirka iyo digdigta ka socota dhammaantoodba waxay eeg tahay in suuqii shidaalkuna uu gebi ahaanba noqday mid sii xumaanaya.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda Yaman ee caalamku aqoonsan yahay, Mucamar Al Eryani, ayaa AFP u sheegay inay heleen xog ku saabsan in Xuutiyiintu ay wadaan dadaallo ay ku ballaadhinayaan gacan ku-hayntooda xeebaha galbeed ee Yaman, islamarkaana ay isku dayayaan inay la wareegaan jasiirado istaraatiiji oo ku yaala Badda Cas. Sida uu sheegay, ujeedadu waa inay Xuutiyiintu ay joojiyaan saamaynta gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa Babulmandab. Soomaaliya ayaa Baabulmandab aad ugu tiirsan, waxna ayaana u soo mara. Hadeerta Soomaaliya qalabka dhismaha ayaa suquuqul ku ah, sida ay ku ogaanay xogo ganacsi. Shirkadaha waxdhise ee dalka Soomaaliya ka gees ka gees, laga soo bilaabo magaalada Hargeysa ilaa iyo magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, ayaa gabaabsi aad u xoogan ku jira, kadib markii la sheegay in alaabahoodii ay ku xayiran yihiin dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwo kalena ay ku xayiran yihiin Cumaan iyo meelo ay ka mid tahay Hindiya. Al Iryani wuxuu sheegay inay arrintani ay u muuqato wuxuu ku tilmaamay ciidamo iyo qalab military oo la ururinayo iyo weeraro soo noqnoqday oo lagu qaadayo dekedaha, meelaha lagu xidho maraakiibta, kaabayaasha rayidka, maraakiibta iyo awoodda ciidamada badda ee dowladda. Sidoo kale, sarreeya gaas Saadiq Daa'uudi oo ah afhayeenka ciidamada wax iska caabinta qaranka ee ka howlgala xeebaha galbeed ayaa sheegay in Xuutiyiintu inay doonayeen inay saldhig ama meel ay ka soo galaan oo ay ka samaystaan saameyn la yaab leh oo Baabulmandab ka dhana ay amaamuteen. Wuxuu intaas ku daray in weeraradii ugu dambeeyey ay u muuqdeen kuwo looga goleeyey in Xuutiyiintu ay gaadhayaan xeebaha marinbiyoodka, islamarkaana ay halkaasi ka abuuri karaan xaalad amni oo la mid ah tan ka jirta gacanka Hormuus. Ururka Xuutiyiinta ayaa soo saaray gantaalo ballistic missiles, diyaarado drones isu wada. Dhanka kalena, saddex ilo oo militari oo Xuutiyiina ayaa AFP u sheegay in kooxdu ay diyaarinayso howlgal militari oo ballaaran oo lagu doonayo in lagula wareego dhul ay hadda haystaan ciidamada dowladda Yemen ee ku yaala xeebaha galbeed, si looga buriyo kooxda dabadhilifka Sacuudiga u ah iyo reer galbeedka, ayaa layidhi. Dabadeedna gacan ku haynta dhulka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab ay kusoo noqoto ciidamada xorta iyo dowladda xorta ee Sanca, ayaa layidhi. Ilo wareedyadu waxay sheegeen in ciidamada loo diyaariyey howlgal ay ka kooban yihiin ku dhowaad 2000 oo dagaalyahan, kuwaasoo loo diray fadhiisimo iyo jidaha hore ee dagaalka ee gobolka Ticis iyo Xudayda iyo Xudayd. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamadaasi wataan gantaalka loo yaqaano nooca Katyusha oo ay ku dhaataan kooxaha ay Iiraan taageerto. Si kastaba ha ahaatee, hogaanka Xuutiyiinta ayaan weli si rasmiya ugu dhawaaqin in ay albaabada isugu dhifteen Baabulmandab, laakiin qarka ayay isaareeyeen. Xuutiyiintu si toosa uma maamulaan hadda deegaanada ku teedsan Baabulmandab, balse waxay gacanta ku hayaan Xudayd oo ku taalla xeebta Badda Cas. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay weeraro ka geysteen magaalada Mokha oo ah magaalo dekedeed goob military ku dhow marinka iyo jasiiradda ay maamulaan ciidamada dowladda Yemen ee la aqoonsan yahay. Xuutiyiintu waxay 20-kii Luuliyo ku dhawaaqeen xanimaad dhinaca badda oo lagu bartilmaameedsanaya Sacuudiga. Hase yeeshee, waxay sheegeen in ujeeddadu aysan ahayn in guud ahaan la joojiyo maraakiibta maraysa Baabulmandab, balse waxay bartilmaameedsanayaan, ayay yidhahdeen, maraakiibta xidhiirka boqortooyada keliya la leh ama gelaya ama baxaya dhulka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xiisadda ka taagan gobolka ayaa sidoo kale saameyn ku yeelanaysa munaasabadaha madadaalada Imaaraadka Carabta. Tani waxay timid kadib markii qabanqaabiyayaasha xafladda muusigada ee Off the Limits ee Abu Dhabi ay ku dhawaaqeen in la baajiyey munaasabadii loo qorsheeyey inay dhacdo bisha Nofembar, iyadoo oo fanaanada caanka ee Shakira ay ahayd xidigta ugu weyn ee lagu waday in ay ka qayb gasho. Qabanqaabiyaashu waxay sheegeen in dadka horay u iibsaday tikidhada lacagtooda loo soo celin doono. Fariin lagu daabacay bogga rasmiga ee xafladda ayaa lagu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa inaan mar kale isugu keenno taageerayaasheena Off the Limits ee sanadka 2027." Hase yeeshee, qabanqaabiyaashu ma aysan sheegin sababta rasmiga ee keentay. Imaaraadka Carabta ayaa galay marxalad hor leh oo ay ka midka tahay, ayaa la yidhi, mid ku qadhaadhey karta nolosha ayaga laftoodana, waxayna haatan ay dabqaad u yihiin dowladda Maraykanka oo iyadu soo rogtay cadaadiska ugu sarreeya ee madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay in jilbaha dhulka loogu xidhi doono dhaqaalaha. Hase yeeshee, dhaqaalaha keliya ma noqon karo, ayaa la yidhi, mid Iiraan cadaadiya ee si guud dunida oo dhan ayaa u halakoobi doonta, waxayna noqon doontaa inuusan nina uusan laba kulan. Iiraan waxay ka digtay midi midi ku taagiya qaniya qaniya kafajis, waxayna sheegtay in tallaabooyinka laga qaaday ay ka darnaa doonaan kuwa soo jijira, waxayna ka digtay inay afka jabi doonto maraakiib kasta oo maraysa badda haddii Xuutiyiintu ay hawl galaan oo uu xidhmo Baabulmandab. Si rasmiya waxa u xidhmi doona gacanka isaguna Kanaal Suways. Dabadeedna Badda Cas hadday xidhanto, shidaalka adduunka iyo weliba shaxnadihii kale ee Yurub iyo weliba qaaradda Asia iyo Afrika ayaa qayirmi doona. Saddex xagaleedka badaha istaraatiijiga oo dhan waxay noqon doonaan kuwo kala go'a. Dabadeedna suquuqulka cuntooyinka, qalabka dhismaha, shidaalka hadday israacaanna waa welwel iyo walbahaar. Yes.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vancena wuxuu sheegay in adeegsiga cadaadiska dhaqaale ee Iiraan la saaray ay tahay tallaabada ugu habboon ee dowladda Maraykanku ay ku xakameyn karto Iiraan. Vance wuxuu tilmaamay in toddobaadyadii u dambeeyey ay Iiraan dareentay cadaadiska culus.
Oo markaasi ka badan, buu yidhi, kan ka soo gaadhay dhanka Maraykanka. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqar Qalibaaf ayaa sheegay in dowladdiisu aysan markaasi mar hore ay mar horeba ka baaraan degtay tallaabo kasta oo looga hortegayo cunaqabataynta iyo cadaadiska Maraykanka. Arrintan ayaa timid kadib markii xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent uu dhowaan sheegay in dowladda Maraykanku ay soo rogi doonto cunaqabatayntii ugu cuslayd ee abid lagu soo rogo Iiraan. Xaash.
Intaas ayaynu kusoo koobanaa wararkii tabintii darandooriga ahayd iyo sidoo kalena tooska ahayd ee wacaalaha layaab kale iyo markaasi inagoo stuudioyada kala duwan ay idinka imaanayeen tabinta layaab kale iyo wararkii ugu dambeeyey oo toos maqal iyo muuqaalo warbaahinta Warfadhi Media Group iyo gaanka gaan caalamkao dhan. Aniga injineer Yaasiin oo idileh qaybaha kale wararkan waxaad ku daawan doontaan birtumashada dagaalada aadka u xoogan ee Bariga Dhexe, Turkigii iyo Israa'iil oo sheegay in ay qarka u saaran yihiin inay wada ciyaaraan wejiga labaad ee dagaalka aadka u xoogan, iyo Netanyahu oo doonaya meel kale uu isku qaado. Ayadoona warar dheeraad ayaa kasoo kordhay. Maraykanka ayaana loo gudbiyey xog ay Israa'iil ugu yeedhay inay tahay ka kacay camal. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dowladda Qatar ay ka gaday lacag agab ciidan oo gaadhaya 4.5 bilyan oo lacaga. Sida laga soo tabiyey markaasi waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay ansixisay markaasi iibinta qaar ka mid a diyaaradaha hawada ku siiya shidaalka ee loo yaqaano markaasi KC-46A, taasoo ah diyaaradaha loo yaqaano the refueling aircrafts. Waxaana lagu tilmaamay in dowladda dalka Qatar ay gadatay imkaaniyaadkan si ay ugu maaranto in ay dowlado kale weydiisato marka ay doonayso diyaarado kale oo ka caawiya diyaaradaheeda dagaalka in hawada shidaal lagu siiyo. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Qatar oo weli sii wada gadashada hub aan la garanayn cid ay kula dagaalamayaan, gaar ahaan wadamada Khaliijka, ayaa la sheegay in balaayiin doolar oo lacaga ay u qadintay dowladda dalka Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay bixiyeen xogta loo yaqaano ogeysiinta ama ogeysiinta la ogeysiinayo aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka marka dal shisheeye laga gado imkaaniyaad iyo hub istaraatiiji ah, gaar ahaan kuwa ay ka mid tahay diyaaradaha. Dowladda Maraykanka ayaa inta badan waxay leedahay nooca loo yaqaano Boeing KC-46 oo ah diyaarado diyaaradaha kale hawada shidaal ku siiya. Waxaana loogu talagalay in diyaaraduhu xilliga ay ku hawl jiraan howlgallada military in ay caawiyaan, kuna caawiyaan inay shidaalka hawada ku kala qaataan. Waxay leeyihiin markaasi tuumbo dheer oo magnet ah, taasoo markaasi lagu liishaamo ama lagu tuuro markaasi taangiga diyaaradda kale. Dabeedna isagu intu uu furo dhuuntaasi, markaasi intay furto ay nar yar gelinayso, dabadeedna ay ku shubayso shidaalka. Diyaaraddana waa diyaarad booyada oo hawada marasa oo kale, ama waa booyad markaasi hawada marasa. Inta badanna wadamada caalimu qarbi, caalimu carabi ayaa inta badan, gaar ahaan Khaliijka, ayaa hubka ay ugu badan ee gataan waxa ay kasoo iibsadaan dalka Maraykanka, waxayna dhaqaalahaas u noqdaa mid ka mid a kuwa ugu badan ee dowladda Maraykanku ay ku samayso lacagta ugu sii faraha badan. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa dhowaan dabcisay dhowr cunaqabatayn oo horey u saarneyd wadamada Carabta qaarkood, gaar ahaan Boqortooyada Sacuudi Arabiya, tan iyo intii uu xukunka kusoo noqday. Sidoo kalena Trump ayaa sheegay in dalal badan oo dunida oo kasoo dalbaday hub iyo saanad intaba uu ka gadi doono, uuna fiirsan doono dantiisa ku aadan gurubsiga lacago iyo kaydinta dhaqaale aada u xoogan, ase uusan dan iyo helo toona ka lahayn. Sheekooyinka uu ugu yeedhay in ay yihiin halaasiga ee dhinaca xuquuqul insaan iyo reerba waxa loo geystay iyo hadda kahor baa Yaman la weeraray iyo sheekooyinkaasna wuxuu ku tilmaamay kuwo torofatooranimo ah, isaga oo yidhi maamuladii hore oo dhan waa ka duwanahayay. Wuxuuna fayday islamarkaana uu laalay dhammaan cunaqbatayntii hubka ama xakamayntii hubka ee dalka Boqortooyada Sacuudiga saarneyd qaybo ka mid ah ee xilligii madaxweyne Joe Biden la saaray. Yaasin.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan ka labalabayn doonin inuu mar kale weeraro Iiraan haddii ay qasab noqoto, buu yidhi, si looga hortago barnaamijka nuclearka Iiraan. Waraysi uu siiyey warbaahinta ayuu Trump ku sheegay in haddii uusan tallaabooyin adag ka qaadi lahayn dowladda Iiraan, Israa'iil iyo Bariga Dhexe ay hadda ahaan lahaayeen kuwo burburay. Wuxuu sheegay in uu amray weeraradii lagu qaaday xarumaha nuclearka Iiraan xilli Iiraan ay u harsaneed, buu yidhi, 2 toddobaad oo keliya inay ku hesho hubka nuclearka. Trump wuxuu sheegay in Maraykanku yahay dalka gacanta ku haya marinada Hormus ama marinka Hormus, isagoo markaasi adkeeyey in awoodda Iiraan ee gantaalada iyo dronesku ay si weyn hadda u wiiqantay, sidoo kale dhaqaalaheedina qarka u saaran yahay inuu burburo. Xaash.
Qorshe kale ayaa bilowday oo Yaman oo lamida qorshayaashii ka socday wadamada ay ka midka tahay Yaman, wadamada ay ka midka tahay dabcan Khaliijka, Qasa iyo sheekooyinka lamidka oo Libiya ku saabsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale qof qoyskiisa ka mida wuxuu u dhiibay fayl ka mida faylasha muhiimka ah ee wadamada, gaar ahaan arrinta wadanka Libiya.
Arrinta waddanka Libiya ayaa waxaa la ogaaday dhowaan in ay bilaabeen dhowr qorshe dowladaha dhowra oo ay ka mid ka tahay Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo Bakistan, oo la doonaya in Libiya lagu mideeyo. Arrintani waxay timid kadib markii wadamada Masar iyo dalka Turkiga oo arrinta Libiya iyagu ku kala duwanaa, oo qolana ay taageeraysay xukuumadda dhinaca galbeedka ka jirta, qolana dhinaca bariga, iyagu ay heshiiyeen. Kadib markii ay heshiiyeen, iyaguna ay go'aansadeen in Libiya la mideeyo. Dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka war heshay qorshe noocaas oo kale inuu jiro. Dabadeedna waxaa la ogaaday in madaxweynaha dalka Maraykanku uu u magacaabay shakhsi ay qaraaba yihiin oo xidid ay yihiin baa layidhi, si uu u noqdo envoyga ama ergeyga madaxweyne Donald Trump ee dalka Libiya, oo isagoo ah dal qani ku ah shidaalka. Arrintan madaxweyne Donald Trump la aaminsan yahay in isaga xubnaha qoysaskiisa uu inta badan uu ka fuur yeelo ayaa waxaa la sheegay in uu soo dhexgalay arrintaasi. Warbaahinta Aljazeera ayaa sheegtay inay arrintu ay dhexda uu ka soo gashay dowladda Maraykanka, laakiin arrin dalalka caalam islaami ayagu ay ititibinayeen una dhexaysay ay ahayd. Haddaba maxaa dhacay? Libiya maxaa ka jira? Libiya, sidaad ogtihiin, bari iyo galbeed ayay u kala qaybsanta. Dhinaca bari koox loo yaqaano Xaftar Group ayaa hogaamiya magaalada Banqaasi caanka ka tahay, ayna ku shaqeeyaan, waa maamulka dhinaca bari, baarlamaankana waa kala qaybsan. Dhinaca galbeedna waxaa jooga markaasi xukuumadda GNA ee loo yaqaano xukuumadda rasmiga. Dowladda ayaana Turkiga ayaana halkaa ilaalisa, dowlado dhowra ayaana dhinacan kale ku lug lahaa. Laakiin dhowaan markay ku heshiiyeen dowladaha Masar iyo dalka Turkiga, waxaa meesha ka baxay saameyntii dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena labada dowladood ayaa Ruushka iyo Faransiiska siyaabo kala duwan oola hadlay. Faransiiska cilaaqaad wanaagsan ayaa waxa uu kala dhexeeya xukuumadda Masar, taa ayaana sii martay oo ogolaysiisay in ay isku soo dumaan oo loo daayo faylkaasi, halka dhinaca Ruushkana loo soo maray xukuumadda Ankara iyo Erdogan oo iyaguna cilaaqaad wanaagsan ay leeyihiin, halka Imaaraadkana si tartiiba looga riixay saameyntoodii ay ku lahaayeen dalka Libiya. Dabadeedna arrinta ayaa u ekaatay ka roga oo laba saar, waxayna u muuqata in ay si taabagala oo meelmar ay noqotay. Waxay u muuqatay in haddaba arrintu ay meel fiican maraysay. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa ku baraarugtay. Trump ayaa wuxuu u magacaabay nin la yidhaahdo markaasi Masad Faris Bulos, waana ninka sodog u ah gabadh uu Trump dhalay. Si kalaan kugu sheegaya, wiilkan wiiluu dhalay wadaadkani markaasi Masad la yidhahdo ayaa wuxuu qabaa Tiffany Trump, gabadha Tiffany la yidhahdo, Tiffany Trump uu dhalay ayuu qabaa. Marka waa gabadhiisa sodogii ama wiilka sodogiis uu Trump sodoga u yahay aabihiis weeye, yani dad un xidid oo qaraaba. Saa daraaddeedna ergey ayuu u magacaabay. Waxaa la sheegay in haddaba qorshaha midaynta ay doonayo madaxweyne Donald Trump inuu lacag ka sameeyo iyo dhaqaale. Dadka eedeynayana waxay leeyihiin qoysaskiisa ayaa qof walba oo Trump familigiisa ka tirsan ayaa waxaa la rabaa in loo sameeyo business iyo ganacsi. Waana sheeko la doonayo in qoyska Trump uu muddo dheer uu saameyn ku sii yeesho siyaasadda waddanka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo xisbiga Jamhuuriga, oo hadhowto ay sii maalgashadaan dadka siyaasiyiinta. Waxa arrintan loo sameynaya wax kale maaha, waxa weeye qof xubin kasta oo qoyska xidid la ama wax la ama saaxiib la ah hadday dhaqaale hesho, hadhowto xisbiga Jamhuuriga inay iyagu maalgeliyaan dadka siyaasiyiinta ee soo baxaya, weligoodna ay noqdaan sidii reer Bush oo muddo dheer xisbiga ka talinayay, saas oo kale iyo Ronald Reagan xilligiisii. Waana sheekooyin noocaas oo kale. 15 sannadood ka hor dalka Libiya dhibaatooyin aad u xoogan ayaa ka dhacay, waxaana ka dhacay firaaq dhinaca marka Yaasiin waad ogeyd oo dhinaca xukunka, kadib markii la dilay hogaamiyihii Mucamar Alkhadaafi loola jiray muddada dheer hogaaminayay. Tan iyo intaasna dalku wuu kala go'ay, shisheeye ayaana fitir faatir u kala qaaday. Beryihii ugu dambeeyey didilooyin aad u xoogan ayaana jiray. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay inay qorshaha iyadoo ay ku dhex darsatay qorshe kale, waxaana lagu tilmaamay inuu Trump uu yiri "Waxaan hayaa new plan", oo macnaheedu tahay qorshe cusub. Massad Boulos ama Blues oo isagoo hogaamin doona qorshahan ayaa madaxweyne Donald Trump wuxuu ku tilmaamay inuu noqon doono ergeyga arrimaha Bariga Dhow oo arrintaasi faylka uu hoos imaanayo. Dowladda dalka Turkiga ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay sii wadaa dhowr qorshe oo ay doonayso inay hagaajiso. Qatar ayaa sheegtay inay iyadu gogosha dhigi doonto. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata iyada in laga dhex saaray reerka oo dhanba.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaji ayaa isagana dhankiisa wuxuu sheegay in hanjabaadaha tirabeelka ah ee xagga dhaqaalaha ee madaxweynaha Maraykanka markaasi ka soo baxaya ee ka dhanka ah dowladda Iiraan ay yihiin filmo hore loo daawaday oo mar kale guuldaro u xambaarin doona dowladda Maraykanka. Araaji wuxuu tusaale usoo qaatay taariikh dheer oo iska horumaadka oo ku saabsan iska horumaadka Iiraan iyo Maraykanka, isagoo xusay in 14 sano ka hor ay dowladda Maraykanku ku hanjabtay ama ay dowladda Iiraan saartay cunaqabatayntii ugu cuslayd, balse maanta la arki karo inay guuldaraysatay cunaqabatayntaasi, dowladda Iiraanna aysan waxba yeelin arrintaasi.
Wuxuu intaasu ku daray in filimkan ay hore usoo arkeen, islamarkaana ay tahay sheeko hore oo keliya keliya waxaa isbedelay, buu yidhi, dadka markaasi matelaya.
Musharaxa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee u dhalatay dalka Equator ayaa markii ugu horeysay soo bandhigtay barnaamijkeeda siyaasadeed ay doonayso in ay Qaramada Midoobey ku soo rogto haddii ay ku guuleysato xukunka ama doorashada ay ku guuleysato. Waxay sheegtay in markii ugu horeysay ay rabto in dib u habeyn lagu sameeyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo loo raadiyo, ayay tiri, dadka aan matalaada ku lahayn codka diidmada qayaxan ee permanent loo yaqaano memberska Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Haweeneydan oo tafaasiil dheeraada ka bixisay sida ay u rabto inay isbedel degdega uu u dhaco oo loo yaqaano magaceeda Ivonne Baki, oo dhowaana sheegtay inay taageero lixadle ka heshay dowladda Maraykanka iyo inta badan wadamada qaaradda Afrika oo iyagu ah ururka ugu badan marka laga reebo ururka Islaamka ama ururka labaad ee ugu badan ah ee xubnaha ka ah Golaha Qaramada Midoobey, ayaa sheegtay in ay dunida isbedeshay dhinaca taranteeda iyo imkaaniyaadkeeda iyo juqraafi siyaasadeedkeeda. Dunida saddex arrimood oo isbedela ayaa ku dhacay, ayay tiri. Waa dhinaca demographica oo loola jeeda dhinaca taranta, iyo dhinaca, waxay tahay, geopoliticska oo dhinaca juqraafi siyaasadeedka, iyo sidoo kale waxay ugu yeedhay dhinaca saamaynta oo dad badani ay saamaynta lahaayeen ay yaraatay. Waxayna ku tilmaantay wax cadaalad darraa in dadka iyo qaaradaha badanaya juqraafi siyaasadeed ahaana isbedelay oo dhaqaalahoodina uu soo xoogeysanayo, dadka ugu da'yarna ayagu haysta ee dunida oo ah tan qaaradda Afrika ee kow ka midka tahay ilaa hadeerta aysan haysanin, ayay tiri, matalaad rasmi ah oo ay ku leeyihiin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay tan iyo dagaalka labaad ee dunida. Miss Baki ayaa sheegtay inay aada u taageersan tahay qorshe isbedel ciyow ah loogu sameynayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, waxayna sheegtay in markii ugu horreysay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo hadeerta magacuyaala fadhiid ah sidoo kalena wax matara ah ay rabto in uu noqdo hanaan dhaba. 75 jirkan horey u ahaa jirtay mas-uul wasiir, xil wasiir ilaa iyo safaarado dhowra oo wadamo muhiima dalka Equator usoo maamushay oo ka midka tahay inay joogi jirtay dalka Maraykanka iyo Faransiiska iyo Qatar, ayaa sheegtay inay madaxweynaha dalka Maraykanka isku afgarteen in uu taageero iyada. Waxayna diblomaasiyadda ay aqoonta u leedahay dheer ay ku tilmaantay inay uga faa'iideysan doonto inay General Assemblyga ama shirka guud ee Golaha Ammaanka, Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ay ku maamusho, lana timaado qorshayaal raabaraaba oo ay ku hagaajinayso cilaaqaadka ay wadamadu ay leeyihiin. Waxayna sheegtay in qaaradda Afrika loo raadi doono codka diidmada qayaxan oo rasmiya inay ku yeelato aagagaasi, gaar ahaana Golaha Guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Dhan kale waxay sheegtay inay hay-adda kusoo celi doonto saameyntii ay barisamaadkii lahayd oo kale, gaar ahaan inay xasaradaha dunida si deg dega qaarkood u joojiso, inay taageerto barnaamijyada waaweyn ee nidaamka dawliga, in ay dowladaha ka dhaadhiciso waxyaalaha iyaga muhiimka u ah, iyo inay sidoo kale ay qaado, ayay tiri, tallaabooyin midba midka kale ay caawi doonto. Yaasi.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiskuna wuxuu sheegay inay ka fakarayaan inay soo rogaan cunaqabatayn lagu beegsanayo deegaanada sharci darada ah ee dadka Yuhuuddu markaas ama dadka Yuhuudda lagu soo daadgurinayo ee dadka reer Falastiin ay iska leeyihiin. Xogayaha wuxuu sheegay in dhismaha Israa'iil ka wado deegaanadaas uu yahay kuwo sharci darro ah, islamarkaana si toosa ugu wiiqaya dadaalada nabadda iyo fursadaha lagu gaari karo markaasi laba state, laba dowladood oo darisa. Qoraal ka soo baxay xogayaha ayaa markaas wuxuu ku sheegay ama ku xusay in tallaabooyinkan ay qayb ka yihiin cadaadiska diblomaasiyadeed ee dowladda Ingiriisku ku doonayso in lagu joojiyo isballaarinta Yuhuudda ee xoogga ku qabsanaysa dhulka reer Falastiin iyo tallaabooyinka oo markaasi halis gelinaya, buu yidhi, xasiloonida gobolka. Xash.
Mar kale ayaa hadalhayn xoogan waxa ay ka taagan tahay mustaqbalka iyo caafimaadka badqabeed ee ra-iisul wasaarihii mar la jeclaa ee ka ahaa wadanka Bakistan, ra-isul wasaare kaasoo u qabiran arrimo siyaasadeed tan iyo intii xukunka laga tuuray. Cimraan Khan ayaa laga soo daayey xabsiga, islamarkaana la dhigay cusbitaal. Waxaa tan ay timid kadib markii maxkamadda sare ee waddanka Bakistan ay dalbatay in la siiyo gargaar caafimaad oo deg deg ah. Waxaana sidoo kale la dalbanayaa in loo madax banneeyo qoyskiisu in ay si madax bannaan ay u daaweystaan. Hase yeeshee ciidamada qalabka sida waddanka Bakistan ayaa la sheegay in ay ku khasbeen in la geeyo cusbitaal ay leeyihiin militariga oo ku yaala magaalada militariga ku hareeraysan yahay Rawalpindi oo la dhigay halkaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidanka militariga iyo kuwa booliiska ay labaduba ilaalinayaan amnigiisa kadib markii kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo taageerayaashiisa ay dalbadeen inay doonayaan in la kulmaan. Si kastaba ha noqotay, Cimraan Khan ayaa u muuqda nin dhibaato aad u xoogan loo geystay oo dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca mustaqbalka. Mid ka mid a dadka aadka oola socda arrimihiisa ayaa sheegay in taliska ciidanka qalabka sida dalkaasi ay sheegeen in uu ninkani uu yahay nin aysan soo day karin islamarkaana lumi karin. Ma rabaan in la dilo ama uu dhinto, ayaa layidhi, sababta waxay ka baqayaan inay taasi keento kacdoon burburiye wadanka oo dhan, cadhada ay ka dhalato taageerada weli Sii badanaysa uu dadka dhalinyarada ah ay ku taageersan yihiin inay dowladda u daataan ayay keenaysaa. Lamana soo dayi karo. Haddii lasoo daayo, nin fadhiisanaya maaha oo waa nin dalka oo dhan qabsanaya. Sidaa laajligeedna waxay sheegeen in ay marxaladan ay ku hay doonaan, Yaasin.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan, Maxamed Baqar Khalibaafna, dhankiisa wuxuu sheegay in dalkiisu uusan marnaba faragelin ku samayn doonin arrimaha hoose ee dalka Ciraaq. Khalibaaf wuxuu adkeeyey in Iiraan ay taageeri doonto heshiis kasta oo dhex mara kooxaha ay taageerto ee Shiicada iyo dowladda Ciraaq si loo dhowro xasiloonida gobolka. Gudoomiyuhu wuxuu tilmaamay in xiriirka ka dhexeeya dowladda Iiraan iyo dowladda Ciraaq uu yahay mid ku dhisan darisnimo, ixtiraam wadaag iyo taageerida madax banaanida dalka Ciraaq. Wuxuu hoosta ka xariiqay in isfahamka iyo wadahadalka ka dhex dhaca dhinacyada Ciraaq ay yihiin jidka keliya looga hortegi karo faragelinta awoodaha dibadda iyo khalkhalka amniga, iyadoo Iiraan ay diyaar u tahay, buu yidhi, inay dhankeeda ka siiso dowladda Ciraaq taageero kasta oo lagu adkaynayo nabadgelyada iyo wadajirka shacabka reer Ciraaq. Xaashi.
Isku birtumasho dhinaca dagaalka iyo xiisada u dhexaynaysa loolanka Syria ka dhex qarxsan gudaheeda ee Maraykanka ee Turkiga iyo Syria ayaa sii darsanaya. Dowladda Turkiga ayaa aad iyo aad uga cadhaysan in ay Syria isku dayso inay qeybo badan oo kamid ay ku habsato Israa'iil, xilli Syriana maamulka ka jira uu yahay beerka jecli xaydha jecli, hoosna uu ula shaqeynaya nidaamka saanooniyadda. Hase yeeshee arrinta ayaa isbedeshay kadib markii la ogaaday in xog deg dega uu xalay goor dambe uu soo dusiyey safiirka Maraykanka u fadhiya, safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka, kaasoo sheegay in Israa'iil ay heshay xog muhiima oo muujinaysa in Turkigu uu qorsheynayo in uu si weyn isugu ballaariyo joogitaan military ahaan gudaha Suuriya. Sida uu sheegay safiirka Israa'iil, waxay tallaabadan Turkiga u aragtaa waxay ugu yeedhay khad axmar oo la gudbay ama khad cas oo lasoo jiiray. Sidaa laajigeedna waxay sheegtay inay tallaabooyin hordega ay ka qaadayso, iyadoo sii maraysa la shaqaynta dhabta ee la leedahay maamulka Axmed Asharac. Wuxuu sheegay in Israa'iil aysan doonaynin inay sii kordhiso xiisadda ama dagaal ay la gasho Turkiga amase Suuriya, oo ay u aragto, ayay yidhaahdeen, barnaamij ayada hadeerto qaybaheeda harka ku hoos nool, macnaha meel ayada ka tirsanaanaysa, mustaqbalkana ay doonayso inay maxkamiyad ka dhigato, balse uu sheegay in khadka cas laga gudbay. Safiirku wuxuu intaas ku daray in tallaabada Israa'iil ay ku salaysneed xog ay heshay, isagoo ku tilmaamay in joogitaanka Turkigu inuu yahay xadgudub cad oo ka dhanay fahamkii hore ee Suuriya ay la galeen, oo ahayd in ay Suuriya ay noqoto meel militariga ka caagan, xoogaa ciidama oo bileysana loo sameeyo, taasoo Axmed Al-Sharac uusan ahayn inuu ka baxo. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegtay Israa'iil inay haddaba Axmed Al-Sharac uu u sheegay in ay ayagu khaati ka taagan yihiin hadday yihiin Suuriya Turkigu oo Turkigu durqinayo, ayaguna ay xogta u gudbiyeen oo ay sheegeen in saldhigga Abuduhur uu Turkigu ku soo socday oo ay dhowaan booqdeen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo oo ayn shalay tabinay in hay-adda Musaad madaxeeda guudna uu sheegay in kooxda Suuriyaanku ay siiyeen xog hordhaca oo daqiiqa oo ku aadaneed in ay ka hor ay u madax bannaan yihiin Israa'iiliyiintu haddii ay ka hortegayaan Turkigu inuu dego Abuduhur, laakiinse aysan jirin ciidamo Turki ah oo meeshaas lagu weeraray, hase yeeshee ay ahaayeen meelo la doonayay in laga hortego. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa madaxda Turkiga ku eedeeyey in uu dalkiisa ku jiidayo tallaabooyin khatara oo ka dhaca Suuriya. Hadalkan ayaana yimid kadib markii Israa'iil ay si dadban u qiratay inay weerarka saldhigga diyaaradeed ee ku yaallay waqooyiga Suuriya horaantii toddobaadkan uu ahaa mid si ula kac ah ay uga hortegaysay ficilo foolxun oo ka imaada Ankara. Wasiirku wuxuu sheegay in halkii Turkigu uu ka tijaabin lahaa Turkiga go'aanka Israa'iil ee ku aadan isdifaaceeda, ay habboonaan lahayd inuu ku ekaado cambaaraynta ay ka horjeediyaan baarlamaanka Turkiga, ka calaacala baarlamaanka hortiisa, islamarkaana marnaba ha tijaabinina awoodda aan u leenahay inaanu si hordeg ah aan u helino xogtiinna. Haddaba xukuumadda Suuriya ma waxa ay gebi ahaanba ogolaatay in waddankeeda ay u basaasto wadamo quwada ah oo ishaya? Turkiguna waxay u eg tahay inuu xaalad aada u foolxun hadeerta uu ku sugan yahay, wuxuuna kala dooranayaa in uu mabaadi'diisa caddeeyo oo gaar ahaan uu iska dhigo awood goboleed si uu saldhigyada ugu ballaariyo dalka Suuriya, iyo in uu ugu dambayntii, sida uu sheegaya wasiirka difaacu, uu ku ekaado calacal ay ka hor shubaan, ayaa layidhi, gudaha markaasi baarlamaanka dalkaasi Turkiga, sida ay sheegayso Israel, sida uu sheegaya Israel Katz oo kale. Yaasin.
Dowladda Soomaaliyana waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan Jamhuuriyadda Qubrus inaan waxba iska bedelin, kadib markii guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, uu qoraal uu ku daawacay barta X uu u adeegsaday magaca Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay ku caddaysay in Soomaaliya ay weli si buuxda u taageersan tahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus.
Wasaaraddu waxay xustay in mowqifka Soomaaliya uu ku salaysan yahay axdiga Qaramada Midoobay iyo qaraarada Golaha Ammaanka, iyadoo si gaar u xustay in qoraalkii guddoomiyuhu uu ahaa mid shakhsiyan isaga ku kooban oo aan ka turjumayn siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya.
Xiisadaha dhinaca badda ka dhacaya ee dalka Soomaaliya ayaa soo badanaya, iyadoo dhinaca kalena xiisadu marmar ka dambaysa u egtahay mid sii fool xumaanaysa. Warbixino ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee badda ayaa sheegay in markab shidaal lagu qabsaday xeebaha waddanka Yaman, kadib markii lix nin oo hubaysan ay la wareegeen markab kuna khasbeen inay u jiidaan dhinaca jihada dalka Soomaaliya. Markabku wuxuu ka soo shiraacday Cumaan, waxaana uu diray baaq deg deg ah kadib markii ay ku soo dhowaatay doon kaga timid galbeedka Gacanka Cadmeed. Ilaa hadda lama hayo ayaa la faahfaahin ku saabsan arrintaasi. Waana markabkii labaad ee toddobaad gudihii la sheegay in halkaasi lagu qabtay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay iscambaareynayaan dadka deegaanka ee gobolka Nugaal iyo dowladda dalka Turkiga, oo iyaguna sheegay in markab horey Turkigu ama doon Turkiga hub u sitay ay qafaasheen koox Soomaaliya, dabadeedna doon yar oo kale oo kusoo dhowaatay Turkigu uu gantaal hubiyey, taasoo markii dambe dadka deegaanka Garmaal ay ku tilmaameen inay hayaan kalluumaysato. Markabku wuxuu u shiraacday dhinaca Soomaaliya ayaa loo jiiday. Dhacdadan waxay kusoo beegmaysaa xilli ay sidoo kalena kordhayaan weerarada aadka u ba'an ee Soomaaliya ka dhacaya. Qaar ka mid ah hay-adaha la socodka dhaqdhaqaaqa dhinaca badda ayaana sheegaya inay tani ka dhigan tahay in marxaladda dunida ee dhinaca baduhu ay faraha kasii baxayso. Waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Maraykanku ay dhinaca kale ee cadaadiska dhinaca dhaqaale ay saaraysa Iiraan uu u eegyahay ayaa layidhi mid sii murji kara xaaladda dagaal iyo sidoo kale loolan. Lama garanayo in quwado shisheeye oo abbaan loo yahay ay ku lug leeyihiin kor u kaca weerarada badda ee gudaha iyo deegaanada Soomaaliya. Yaasin.
Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca Iiraan wuxuu sheegay in awoodda militari iyo nidaamyada difaaca dalkiisu ay yihiin kuwo si buuxda u dhammaystiran oo aan waxba markaasi loo dhimin, islamarkaana si adag loo diyaariyey inay markaasi ka hortagaan halis kasta. Sarkaalkan ayaa markaasi si toosa u beeniyey xogaha sheegaya in la wiiqay ama la burburiyey awooddii ciidan ee Iiraan, isagoo tilmaamay arrintaas wuxuu ku tilmaamay brobagando lagu doonayo in lagu wajahwareeriyo shacabka iyo gobolka. Wuxuu sheegay in dhammaan nidaamyada gantaalada iyo unugyada difaaca ee badda iyo dhulku ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey ee diyaargarow dagaal oo aysan waxba markaasi ka dhimanayn awooddooda. Sarkaalkan ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay leedahay awood ay kaga jawaabi karto tallaabo kasta oo ciidan oo ka dhana xuduudaha iyo marinada biyaha ee dalka, iyadoo la ilaalinayo, buu yiri, madax banaanida iyo danaha gobolka. Xaashi.
Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dowladda Maraykanka mar kale ay kaga adkaa doonto loolanka cusub ee dhinaca dhaqaalaha. Hadallo katrabela oo ay shubayaan mas-uuliyiin kala duwan oo Iiraaniyiin ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay noqon doonto tallaabadii ugu dambeeyey iskudaygii isqaawineed ee dhinaca siyaasadda ee madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisa ay sheegeen inay la daladhacayso tallaabooyinka ay Iiraan qaadan karto. Iiraaniyiinta ayaa ka digay inaysan haba yaraatee aysan u jilba joogsa doonin, mar kalena aysan ka gabangaabsa doonin xuquuqda ay u leeyihiin inay isdifaacaan. Waaxda maaliyadda dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ayaa sheegaya in jilbaha loogu dhufo doono dhulka Iiraan dhinaca dhaqaalaha. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaase sheegtay in gebi ahaanba aysan qaadi doonin tallaabooyin wax yarna ka dheefi doona Maraykanka. Tallaabooyin isku xidhan oo dhinaca cunaqabateyno trapela oo la saaray Iiraan ilaa iyo Xisbullah ayay dowladda Maraykanka ku tilmaantay inay yihiin olole isku xidhan, taasoo ay sheegeen inay tahay tallaabooyin aada u xogan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay inay tani la mid tahay mid kusoo beegmaysa xuskii, ayuu yidhi, 73 guuradii kasoo wareegtay sanadka 1953-dii, 19-kii bishii, ayuu yidhi markaasi Agosto, xilligii la afgambiyey dowladdii Maxamed Musadiq oo ahaa hogaamiye si aqlabiyad leh oo dimuqraadiyadda loo soo doortay. Dalalka Faransiiska, Jarmalka, Itaaliya iyo Ingiriiska ayaa ugu yeedhay dhinaca kalena Israa'iil in ay joojiso dhibaatooyinka gobolka ka soconaya oo ay ka mid tahay dhulbalaarsiga, waxaana xiisada gobolka oo dhinac walba sii kordhaysa u egtahay mid sii fool xumaanaysa ayaa layidhi, ayadoo wasiirada arrimaha dibaddu ay sheegeen inay sidoo kale ka baqayaan in xaaladda gobolka Bariga Dhexe aan waxba laga qaban karaynin, deegaano kalena ay kusii fido. Ilaa iyo Soomaaliya ayaa laga baqayaa, ilaa iyo Suuriya inay colaada gobolku isqabsato, sida ay sheegayaan ilaha colaadeed iyo weliba fafanka aadka u foosha xun ee mar walba gufaacooyinka dhacayaana. Waxaa la aaminsan yahay in dhimbiisha dabka Israa'iil ay shiday aysan hadeerto meel ay ku joogsato aan la kasaynin. Yaasin.
Xaddiga shidaalka caydhiin ee ay dowladda Iiraan u dhoofin jirtay dalka Shiinaha ayaa hoos u dhacay, iyadoo qiimaha shidaalkaas uu sare u kacay toddobaadkan. Tani waxay ka dhalatay, baa layidhi, kadib markii go'doominta badda ee Maraykanku ay saamaysay maraakiibtii u kala gooshi jirtay labadaasi dal. Maraykanka ayaa dib usoo cusbooneysiiyey go'doominta maraakiibta iyo marnada Iiraan kadib markii ay burburtay heshiiskii lagu joojiyey Ama lagu joojinayay dagaalka si loo wiiqo dhinacyada dhoofinta badeecadaha ee dowladda Iiraan. Xaashi.
Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa soo badanaya ee kasoo horjeesanaya qorshayaasha kala bedbedelka ee madaxweyne Donald Trump ee uu ku wajahayo xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga dalka Maraykanka ee aqalka Senadka, Chuck Schumer, ayaa cambaareeyey isku dayadii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump uu doonaya mar kale inuu dadka Maraykanka ku waalo. Wuxuuna sheegay in 40 trilyan oo lacaga oo deyna ama qaana dowladda Maraykanka lagu leeyahay, $4na marmar ka dambaysa ay sii weydaaranayso koombada shidaalka ee dalka Maraykanka oo $5 ay madaxa la sii gelayso, taasoo soqoqulisay, ayuuna nolosha dadka Maraykanka, islamarkaana ka dhigtay dadkii Maraykanka ahaa in aysan waxba u dhigmin, waxbana aysan faa'iida haysanin. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in cadaadisyada trabeelka ee uu marmar ka dambaysa uu yihiin kuwo aan qorshe sii togan lahayn, qorshe sii ballaaran lahayn ama sii qodan aan lahayn. Dhanka kalena, mid ka mid a khubaradii hore ee dalka Maraykanka ee arrimaha dibadda, gaar ahaan Bariga Dhexe, Alan Ayer, ayaa ku tilmaamay in arrinta ku aadan in dhaqaale cadaadis la saari doono Iiraan aysan noqon doonin mid laba lagu lusho oo yacni Iiraan keliya ay dhibaatada ay noqoto. Wuxuuna sheegay inaysan dowladda Maraykanku haysanin wax meelmarinaya qorshayaasha, ayuu yidhi, hal dhinac un wax yeeli lahaa. Wuxuuna ku tilmaamay inay tani tahay mid meella. Wuxuu yidhi dhammaanba tallaabooyinka madaxweynaha dalka Maraykanka waxa ay la'yihiin meel, sidaa daraaddeedna ma noqon doonaan kuwo taabagala, wax ku oola ama meel mara. Wuxuuna ka digay in ay ku dameen doonaan qayood iyo weliba faashil sidii dagaalka oo kale. Yes.
Taliyaha ciidamada badda Iiraan ayaa sheegay in ciidamadiisa milatariga ahi ay si buuxda diyaar ugu yihiin inay iska difaacaan ama ay difaacaan marinada biyaha iyo madaxbannaanida caalamiga ah ee dalku leeyahay, tallaabo kasta oo kaga timaada, buu yidhi, Maraykanka iyo xulufadiisa. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada badda ay markaasi ku qalabaysan yihiin hub casri ah oo ay ku maareyn karaan amaba kaga hortegi karaan halis kasta oo ka dhana amniga biyaha iyo xuduudaha marinada Iiraan. Wuxuu markaasi hoosta ka xariiqay in biyaha marinka Hormus iyo gacanka Cadmeed ay yihiin marno xasaasi ah oo dalkiisu ka leeyahay dana amni iyo kuwo dhaqaale, sidaa darteedna aysan marnaba u ogolaan doonin in awoodda dibaddu ay soo farageliso ama jahwareer ka dhex abuurto agagaas ay maraakiibtu marayaan. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in doonyaha dheereeyan iyo weliba nidaamyada gantaalada xeebaha iyo maraakiibta badda ay ku jiraan diyaargarow aada u sarreeya. Mowqifkan ka soo baxay taliyaha ciidamada badda ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan xiisadda ka taagan marinka biyaha ee marinada ama marinada markaasi biyaha ee gobolka, iyadoo dowladda Iiraan ay mar kale dib u adkeynayso baaqiyadeeda ah in amniga biyaha gobolku ay maareeyaan ama ay gacanta ku hayso dowladda Iiraan, iyadoo ka hortegaysa tallaabo kasta oo lagu wiiqayo awooddeeda ciidan ama lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa ganacsiga badda. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey.